Saaxiibayaal, gidigiiba meel kasta aad joogtaan soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waxaa telefoonka si toosa ugu jira Maxamed Xuseen Baaruud oo ah samafale Soomaaliyeed, sidoo kale haddaan u dhigo ah weriye Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waxaad in badan ka daawateen muuqaalo fara badan oo dad badan oo tabaalaysan uu isku garab taagay oo muuqaalo ka soo duubay, idinkuna aad usoo gurmanayseen gidigiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan ka waraysan doonaa dhacdo murugo lahayd oo aan filayo dadka in badan oo Soomaaliyeed oo daawatay inay aad iyo aad uga murugootay intii aragtay, intii aan aragna ay ku daawan doonto isla muuqaalkan. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo xaaskiisu ay gubtay siyaabo la xidhiidha adigu masayr iyo wax lamida. Maxamed baan waraysanaynaa oo ku jira khadka telefoonka oo arrintaas meesha ka dhacdayna ku dhowaa, muuqaalana kasoo duubay. In badan oo idin kamidana haddaan mar kale ku celiyo aan filaya inay muuqaalka aragtay. Soo dhow.
Igare, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay.
Arrintan say u dhacday iyo goortii ay dhacday iyo baan rabnaa bal nala wadaagto aniga iyo daawadayaashaba.
Iyo arrintan waxay dhacday 13-kii bishan aan ku jirna sanada 2019-ka, habeen Khamiisa, sida la sheegayna xilli la hurdo oo siqda dhaxaa ilaa iyo 7 saac iyo bar bay dhacday. Waxayna ka dhacday xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Sida sheegtayna Farxaan Salaad Maxamed oo ah nin 27 sano jir oo aabba ah oo haysta saddex carruura bay xaaskiisii xilli habeena isagoo aan ka warqabin hurdo bay gubtay. Waana sidaad adigaba barnaamijka hordhicis ku xoostay, arrimo masayr iyo ama hinaase la xiriira ayay ahayd.
Waa garta.
Marka niyo arrinta xilligaasay dhacday waxay ahayd noqotay marka sida la sheegay oo dadkii markaasi ugu horreeyay tagay, gabadhu saliid aad u karkarsan baa la sheegay ninka isagoo hurda ay ku bilbishay. Inta badan wixii ka koreeya qaarka hore ilaa iyo indhaha, wejiga, wixii xubinta taranka ama baryaha meesha loo yaqaana ka koreeya o dhan buu aad ugu gubtay. Wuxuu noqday runtii, inkastoo uusan dabku gudaha u dhicin, haddana aad buu u murxay jirka dhan, dubka dhan baa bislaaday. Markii la keenayay isbitaalka Dhagaxley oo hay'adda UNICEF ay maamusho, dadku aad bay uga argagixeen. Waxaa loola soo cararay isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa, halkaasoo ilaa hadda lagula tacaalayo. Marka waxay noqday dhacdo aad dadka uga argagixisay, aad oola yaabeen, isla markaana ay dadku ka naxeen. Balse ilaa iyo hadda maalinka la keenay ilaa iyo hadda muddo isbuuc ku dhawaada ku jira isbitaalka magaalada Gaarisa, kama soo darin, sidii hore waa uu dhaamaa, walow ay jiraan dad soo qorayay shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maanta soo qorayay ninka uu dhintay, Alla naxariistu soo qoray, haddana ninkii muusan dhimanin. Saacad iyo bar ka hor baan hadda ka imaaday isbitaalka, aad buu sidii hore u dhaamaa. Laakiin markii la fiiriyo sida uu dhacdada u dhacday, waxay dhacdo dhif iyo naadir ah oo mararka qaar ay dadku aad ula fajiceen. Haddana aad buu ninka runtii dhibaato usoo gaartay, ummadda Soomaaliyeedna way ka dhiidhiyeen oo aad bay runtii uga naxeen. Isku soo duuba oo iga row, dhacdada waxay dhacdo aad u xanuun badan. Arrimaha masayrka la xiriirana dumarka Soomaaliyeed mararka qaar sidoo kaleeto way dhacda, inkastoo ay yar tahay dhacdooyinka sida oo culus. Waxaa xusid mudan isla isbuuci haddaan soo dhaafnay ee dhacdadaasi ay bilowgiisi dhacday gudihiisa lafteeda in dhacdo noocan oo kale ay ka dhacday isla gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka Wajeer, koonfurta Wajeer, tuulo lagu magacaabo Mary, gabar iyada lafteeda la sheegay inay dhismo cusayb ahayd ama mar dhow la dhisay, ay masayr darteed iyada lafteeda isku dishay oo geed iska soo ceejisay oo ay halkaasi ku nafweyda, iyada lafteeda dhimatay. Marka dhacdooyinka noocana waa dhacdooyin mararka qaar ka dhaca deegaanadan. Waxaana ugu sii daran hadda middan gubitaanka ee ninkan isbitaalka yaala.
Arrimo fara badan oo dee dadkaad usoo bandhigtay oo dad iska tabaalaysan oo laga murugoonayo oo qaar moogtahay xanuunsanaya, qaar isla hadlay oo fara badan baa jiray. Marka arrintani adiga ma arrintii kugu horreysay ee aad aragtay ee aad soo duubtaan?
Igaro, mar kale waa mahadsan tahay. Dhacdada dhanka mararka qaar maseerka oo gacanka hadala way ka dhici jireen deegaanadan, laakiin aad bay ka waxay noqotay midii ugu cuslayd oo heerka jirtay oo aad loola yaabay. Waxay noqotay dhacdo aniga lafteeda argagax igu noqotay, dadkii kale ay aad ola ilmeeyeen. Waxaa xusid mudan oo Igarow ay dadka aad mar kale usoo jiitay gabadha Soomaaliyeed oo sidaa samaysay.
Wiilka xaaskiisa ay xaaska u tahay ee sidaa ku samaysay, markuu miyirka isagoo miyir qabo oo markaasi hadlahayo oo aan weli cisku ka tegin markii isbitaalka la geeyey, hadalka ugu horreeyay oo dhaha waxay ahayd: "Gabadhaasi aan la xirin, waxna ayaan loo geysan." Ilaa hadda reerkeeda bay joogta, carruurteeda haysaa, saddex carruur dhashay. Waxay noqotay dhacdo kale oo iyada lafteeda
Ama kaag leh.
Aabbahaasi ka muuqda, iyada lafteeda ay noqotay mid dadka aada usoo jiidatay.
Gabadha marka waxyaabaha ay ka masayrtay, haddii kolley waa xisaabaa laga yaabaa dhegadhegaynta, ma wax jiray oo haddii ay bedmaayo reero kale uu guursaday ama xeelayaal kale uu samaystay baa jiray, mise gabadha xoogaa waxaan jirin oo adigu sheekadu say u badan tahay waxyaabaha dumarka qaarkood ay istusaan baa jiray?
Isla su-aashaas waxaan weydiiyey dhibanahan Farxaan, wuxuuna ii sheegay inuusan xaas kala guursanin, qorshahana hadda aysan ugu jirin oo ay tahay sheekadu mala iyo waxyaabo shaki oo mararka qaar ay ismoodsiin oo ah oo aysan hubin. Marka waa shaki iyo waxaan iyada gabadha una isaga iska dhaadhicisay, isagu wuxuu qartay inuusan xaas kalena guursanin. Ilaa hadda wax hadna oo jidka kusoo jirana sida uu sheegay aysan jirin. Marka shaki un bay u badan tahay.
Shakin bay u badan tahay. Shakigaasi moogtay wuu badan yahay, dad badan iyo reero badan wuu kala geeyey. Ilaahay Soomaalida ka moogtay masaxaan leenahay giddigood. Muuqaalka adaa soo bandhigay, dadka adaa tusay, cidimay ogeyn. Sidee baa looga jawaab celiyey gurmadkii aad u fidisay iyo muuqaalkii aad ka duubtay iyo hawlihii adigu aad qaban jirtay ee samafalka aad ka wanaagsanaa ee dadka badan kugu barteen, haddii aad la wadaagto taa?
Wallahi iga rabow, dartii baan u imaaday magaaladan Gaarisa, ilaa 90 kilomitr baan inaan gurmad u sameeyo ninkan. Ilaahi subxaana watacaalana wuu igu garab galay. Ummadda Soomaaliyeed oo aada runtii deeqsi oo u naxariis badan oo haddii ay cid ay aaminaan arkaan aada isugu deeqa, isugu naxariisana, way kasoo jawaabtay. Ilaa hadda gurmadkuna aad buu wanaagsan yahay. Muddo hadda 3 beri gudahood oo aan gurmadkan ku jiray, lacagta waxay maraysaa ilaa iyo soo gaartay wiilkan oo ehelkiisa ay sheegeen ilaa iyo lacag $5,000 hadda soo gaartay. Waxaan rajeynaya isbuucan gudihiisa inay gaarayso lacagta ilaa iyo $10,000. Aad buuna hadda weli gurmadku u socdaa, inkastoo ay jiraan dad shuush ku furay dadka oo baraha bulshada soo geliyay wiilka inuu dhintay oo dhahayo wiilka uu dhintay, qaarkood dhahay muuqaalka xilla hore u ahaa.
Aan kaa dhexgale, Maxamedow, dadka arkay baan kamid ahaa. Muuqaalkii hore ee aad soo duubtay baan daawaday, ee aad soo gelisay baraha bulshada, weliba Facebookaga aad soo gelisay iyo YouTube-ka aad soo gelisay baan daawaday. Kadibna waxaa ii xigtay anoo kii ka naxsan oo dee ducada moogtay tabar badan ma hayna, ducada dee waa muhiim qudheedii, aan ducada iyo aniga kuwa badan isku soo dardarayno baa waxaan arkay wuu dhintay iyadoo lasoo qoray. Marka arrintaas waxaad leedahay waxba kama jiraan oo waa been?
Arrintaasi waxay noqotay dhaawac bay ku noqotay gurmadka wiilka loo samayn lahaa. Anigoo saaka kor fadhiya baa gabar isagoo ay tiri wiilku u dhintaan leeyahay, Allah naxariiste, walaalow samir iimaan bay igu dhahday. Anigoo kor fadhiya wiilkii oo la joogo oo sheekaysanayno, cadayanayo oo ii sheekeynayo, muuqaal kale aan kasoo duubay oo runtii aad u faraxsan ummadda u mahad celinayo. Marka taasi waxyaabaha been abuurka oo aan la hubsanin runtii waxay noqotay waxyaaba mararka qaar dhaawac u keena waxyaabaha wanaagsan ee la samayn lahaa. Marka gurmad wanaagsan buu helay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa iga rabo anigoo Hilaac TV iyo
Hilaac TV.
Ha, aada uga faaidaysanaya fursadan inaan dhaho waad mahadsantihiin walaalayaal, idinkana xiriirkaa samaysan iyo qayb baad ka tihiin idinka laftiin hawshan. Waan kaga mahad celinaya adiga iyo adiga Igaraa iyo sidoo kaleeto saaxiibkay Cabdishukri iyo guud ahaan bahda page-kan ku xiran. Waan idinkaga mahad celinaya hawlaha wacyigelinta oo mararka qaar maseerka ku saabsan oo samaysaan oo aan filayo dadka ka faa'iidaysan. Aniga kamid ahaa waxyaaba badan aan aad runtii ugu xiranahay channelkan. Waad mahadsantihiin, halkaa kasii wada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad dhaho mar labaad iyo mar saddexaadba muuqaalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii tobnaad keliya waa muddo 9 sano
Baaruudow, aad baad umahadsan tahay. Dhakhaatiirtu way u gurmatay joogta Gaarisa, isbitaalka aad keentay ama la keenay ee aad kasoo duubtay muuqaalka uu dhibanuhu jiifo. Ma waxay kula tahay inay halkaasi moogtay ku dhamayn karaan mise in lasoo gudbin karo oo ay u baahan tahay in Nairobi la keeno oo Soomaalida haddii halkaa u yar faahfaahiso?
Rajada boqolkiiba in ka badan 90 waxay tahay in wiilka xanuunkiisa wax looga qaban karo magaalada Gaarisa, islamarkaana aan loo baahnayn sida dhakhaatiirta ay nagula taliyeen, ay noo sheegeen, in baahidiisa aan aysan loo baahnayn in Nairobi loo soo gudbiyo. 2 beri ka hor iyo maanta boqolkiiba in badan 50 buu sida hore aada uga fiicnaa. Marka rajada aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in la fiiriyo ee halkii joogay iyo dadaalka dhakhaatiirta ay samaynayeen iyo gurmadka ummadda Soomaaliyeed. Marka aad baa runtii ay u badan tahay in looga kaaftoomi doono in Nairobi loo keeno howlo caafimaad marka la fiiriyo dadaalka iyo gurmadka ummadda Soomaaliyeed iyo jawaabaha wanaagsan ee soo baxay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Baaruud oo ah wariye Soomaaliyeed oo ah sidoo kale Samafale Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan waqooyiga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarso, hadda nagala hadlayay. Wuxuu dad badan oo tabaalaysan aad ka daawateen uu baraha bulshada soo dhigay, gaar ahaan uu kasoo dubay xeryaha qaxoontiga. Wuxuu nooga warramayey oon ka wareysanaynin nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo liyaa Farxaan, oo xaaskiisu ay saad muuqaalkaba ku daawanayseen oo waraysiga lagu siinayay ay ku gubtay, haddana uu soo ladnaanayo. Ilaahay caafiyaan leenahay. Gidigii saaxiibayaal, waxaan idin leenahay idinkuna usoo duceeya. Wixii dee aad ku dari kartaanna waxaad kala xidhiiri kartaan Baaruud oo haddii beyd maayo nala hadlaya haddeer ayaad kala xidhiiri kartaan. Ilaahay caafiyaan leenahay. Aad baad umahadsan tahay.
Waa idinkaa mudan, shukran.